Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena iga mudan, meel walba aad joogtaan, halkani waa Dunida Ciyaaraha Tube. Mar walba waxaanu diradda saarnaa islamarkaana aanu ku dadaalnaa sidii aanu muuqaalo inteeda badan aan idinku soo gudbin lahayn, islamarkaana aan idinkula wadaagi lahayn waxyaabaha cusub ee kubadda cagta. Waqtigan oo kale waxaad uga barateen in Dunida Ciyaaraha Tube aad kala socotaan xubinta falanqeynta, iyadoo aanu diradda ku saarno waxyaabaha ugu waaweyn ee kubadda cagta ka dhaca iyo waxyaabaha suurtagalka ah ee ka dhici raba suuqada hadalheynta, waxyaabaha iyo waxyaaba badan oo ku saabsan kubadda cagta. Maanta mawduuceena waxaanu ku eegi doonaa falanqeynta ah Maxamed Salaax. Waxaa la sheegayaa in isagu naadiga kubadda cagta Real Madrid ay niyad u hayso xidigan in ay dalab ka gudbiso ama ay rabto in iyadu loo diido iyo in la siiyo waa sheeko kale, laakiin waxaa lasoo bandhigay iyadu in ay niyadda ku hayso, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Real marka ay Hazard lasoo wareegtay kadib ay dalab ka gudbin doonto. Haddaba marka annaga taasi waxaan diradda saaraynaa islamarkaana aanu doonaynaa, inta aan saguda gelin, waxaan rabaa daawadayaasha Soomaaliyeed ee ku xiran Dunida Ciyaaraha Tube mid inaan ka jaahil bixiyo. Marka ani aan ka hadlayo muuqaalkan ee aan leeyahay waxyaabo aan sameyn aan kuu sheegayo ee aan ku leeyahay Hazard, macnaha kama dhigna waa lala wareegay, waa lala wareegayaana kuma dhahayo, laakiin warkaasi la sheegay ee naadiga ay dalab ka gudbinayso ee dabcan warbaahin weyn oo la ixtiraamo oo Canal Plus ay sheegtay, islamarkaana wariye weyn oo wariya inta badanna masdaaqiyadiisu Philip Carlton la yidhaahdo, inta badanna masdaaqiyadiisu aysan been lagu baran marka uu sheego. Ani markaan kuusoo bandhigayo maha warkan inuu jeebkayga dabcan aan ka wato. Midda xigtane falanqeynta adduunka idil ayay ka jirtaa oo lagaga hadlayo suurtagal ma yahay ninkan inuu ku biiro safkaasi, maxaa fududeyn kara, maxaase hor istaagi kara. Intaasoo idil waxay tahay marka waxyaabo aan diradda ku saari doono oo aanu kaga hadli doono. Marka dad badan oo Soomaaliyeed ayaa arkaysa iyagoo xitaa markay arkaan ciwaanka in ay ku aflagaadeynayaan, in ay dabcan wax un ku sheegayaan. Marka muhiimaddu waxay tahay, daawadayaal, in aanu wadaagno waxa dhici kara, suurtagalnimada iyo siday u dhici karaan. Laakiin shaygaas inay la wareegaan, inaysan la wareegin, waqtigeeda ayay ogaan karaa. Markay la wareegaan waa kuusoo gudbinaya, laakiin aniga waajibkayga saaran wuxuu yahay Dunida Ciyaaraha Tubena in maalinkaasi waxa jira ee la hadalhayo ee warbaahinta caalamka waxa ka qoreyso inaan kuusoo gudbiyo. Macnaha haddii aan kuusoo gudbiyo, haddii la yidhaahdo ninkaas hebel kooxdaas u socda, waa inaan kuu sheegaa. Hadda hadhow haddii koox kale uu ku birana waa inaan kuusoo sheegaa. Macnaha warka ayaa saasa inteena badan. Marka mushkiladda jirto waxay tahay inagoo aqrin ayaanu qofka aflagaadeynayna, inagoo aqrin ayaanu. Marka taana daawadayaasha waxaan ku baraarujin lahaa inay wax badan ka bedelaan. Sidoo kale fadlan subscribe saara oo sii share gareeya. Mawduucaas inta aanu gudagelin, waxaan rabaa in aanu diiradda saaro islamarkaana hal arrin aanu kaga hadlo. Midda ugu horeysa waxay tahay Maxamed Salaax. Maxamed Salaax, xidig weyn oo kooxda kubadda cagta Liverpool, inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid way adag tahay. Sababta waxay tahay Klopp hadalkiisa ugu dambeeyay toddobaadkan wuxuu ahaa waqtiga naadiga kubadda cagta ee Liverpool, wuxuu yiri waxay ahaan jirtay koox xidigaha waaweyn ee muhiimka ah dhiibta, laakiin haatan wixii ka dambeeya waqtigaasi waa idlaaday. Macnaha waxay tahay in uusan ogolayn in xidiga muhiimka ee safka kooxda iyagu oo ka baxaan. Waxaa la tilmaamayaa Salax in Real Madrid ay doonayso, islamarkaana dalab ay ka gudbin karto. Okay, sidee bay uga gudbin kartaa? Marka isweydiin mudan. Salax waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo wariye Philip Carlton ayaa waxaa laga soo xigtay wariye u dhodhow naadiga kubadda cagta Real Madridna uu yahay in TV-ga Canal Plusna uu baahiyey. Sidoo kale majalad la yidhaahdo The Financial Centerna iyadu ay iyadu baahisay. Macnaha waxay tahay intaasoo xog macnaha ma noqon karto been oo intaasoo qofood marka ay xogaan intaas la eg iswadaarsadaan, macnaha waxay tahay wax macquula, islamarkaana dadku idil ay hadal hayaan. Sidaas daraaddeed marka dadku idil waxaa la tilmaamayaa in Salax naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ay doonayso, islamarkaana suurtagal ay tahay dalab ay ka gudbiso. 48-kii saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn ayaa looga hadalhayay arrinkaasi, waxaana caalamka oo idin laga tilmaamayay xidigan sidee bay ku heli kartaa, su-aashaas ayaa la isweydiinaya. Macnaha waxay tahay xidigan waa xidig weyn, waa xidig si weyn ay u dabcan kooxda Liverpool ugu tashato. Marka laga hadlayo Salax, Salax wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu fiican marka la fiiriyo qaaradda Afrika, hadduusan ahayn ka koowaad iyo kuwa caalamkaba. Laakiin waxaa isweydiin mudan, islamarkaana isweydiin mudan, Malaki Kasuko intaanu ka hadlin, sidee bay qadiyadan kusoo baxday? Marka ugu horeysa waxaa jirtay qadiyad aan adiga kubadda cagta ee Malaki in ay dalab ka gudbisay, islamarkaana ay dooneysay, macnaha inay qorsheynayso dalab ka gudbiso xidiga Sadio Mane. Sadio Mane ayaa waxaa la tilmaamay in mas-uuliyiin ka tirsan kooxda kubadda cagta Malaki iyagu ay u safreen wadankaasi, mid ka mid a kulamada kooxda kubadda cagta Liverpool ayay daawadeen ayaa la yidhi. Iyadoona markii ay daawadeen waxaa la tilmaamay Mar walba marka adduunka waxaa ka jirto koox marka ay baarayaal dirto, isla markaana ay ogaadaan, waxay soo gudbinayaan warbixintooda. Warbixintay ku sheegayaan marka xidigaha kida saas iyo saas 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 ayuu yahay. Laba kooxda markaasi haddii warbixintaasi ay laysku raaco inay fiican tahay, xidiga sida ayaa loo soo iibsanaya. Haddii laakiin laysku raacin, islamarkaana loo arko xidigan in uusan u fiicnayn kooxda, waxay keenaysaa in kooxdaasi iyadu ay diido, islamarkaana sidaasay uga tanasusho. Marka waxay tahay sidaasi kooxda kubadda cagta ee Real marka ay tiri Sadio Mane ayaa waxaa la tilmaamay xidigan suurtagalnimadiisa inuu ku biro safkeeda. Laakiin arrinta isweydiinta mudan waxay tahay, waxaa la yidhi maxaa yaa fiican Salah iyo weliba xidiga Sadio Mane? Baarayaashu waxay soo celiyeen warbixintii markay arkeen Sadio Mane ay daawadeen, waxay yidhaahdeen Salah iyo Sadio Mane, Salah ayaa khatar badan marka laga hadlayo, ha ahaato goolalinta, ha ahaato fursad abuurinta. Marka la fiiriyo, inkastoo isku gool ahaayeen xilli ciyaareedkan, haddana caawinta Salah ayaa ku fiicnaa, inkastoo Salah rigoorooyin ugu jireen. Sidoo kale caawinta laakiin wuu ku fiicnaa. Sidoo kale Salah marka la fiiriyo xilli ciyaareedka hore waxa uu ahaa hormuud. Sidoo kale waxyaabo badan oo marka Real Madrid marka ay fiirisay Salah iyo weliba Mane, waxaa la leeyahay doorashada waxa uu qaatay Salah ayaa waxyaabo badan ayaa u sababa. Midda koowaad waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxaa la tilmaamayaa in iyadu ninkan ay si weyn iyadu baarayaasheedu ula dhaceen waxay tahay ninkan ahamiyadda shacbiyadda uu leeyahay. Shacbiyadda Real Madrid marka ugu horeysa waxay tahay mid ayay inta badan fiiri. Wax aanu dib u noqono, waxaa jirtay Ronaldinho oo PSG u ciyaaraya ayaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay rabtay inay dalab ka gudbiso. Waxay tiri ninkan marka laga hadlayo caanimada iyo weliba waqtigaasi Beckham adduunka u shidnaayo, dhaqaalo fara badan sameynaya, fanaanadihiisa iyo weliba shirkadaha dacaayadaha la galayay, wax badan oo lacaga u soo xareynaya kooxihiisa. Sidaas daraaddeed waa isbarbar dhigtay tay ahaan inuu Ronaldinho fiican yahay, cid kasta way ogeed garoonka gudihiisa, waanu aragnay, wuuna ciqaabay Real, maxaa yeelay qaladkii ay galeen waa uu ku ciqaabay, sababtoo ah bandhigiisii Bernabeu wuxuu ku sameeyey, weliba golashii uu ka dhaliyay iyo labadii gool ee cajiibka ahayd ee ilaa iyo haatan laga hadalhayo, waxay ka mid yihiin kuwii ugu fiicnaa taariikhda ee kooxahaasi laga dhaliyo. Waa aragtay si isku mida gool uga dhaliya. Marka Ronaldinho iyo weliba Beckham ay qaatay. Sababta ugu weynna waxay ahayd Beckham calaaqaadkiisa iyo weliba xayeysiimanka uu kula jiro iyo waxyaabo badan oo dhaqaalaha faraha badan. Marka kooxdan waxaa la leeyahay marka ugu horeysa Salah waxaad arkaysaa isbuuc kasta isagoo muuqaal duubaya, isla markaana shirkad xayeysiin la galaya. Waa ahdaafta koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyadoo ay u dooranayso Salah marka la barbar dhigo Sadio Mane. Sababta waxaa la yidhi xidigan waa uu ku fiican yahay suuq marka la fiiriyo suuqa caalamka xayeysiinta iyo weliba sida xiriirada dhaqaalaha faraha badan ee dhankaasi ka soo gala. Sidaas daraaddeed naadiguba waxay ka helaysaa lacag ayay ka helaysaa marka uu sidaasi Salah uu sameeyo. Marka waxay tahay faa'iido u weyn oo kooxda kubadda cagta maraki waxyaabo badan oo taasi ay ka mid tahay ayaa ka mid ah waxyaabaha si weyn iyadu u danaynayso. Maslaxaddu ma tahay xidigan waa madow iyo waa sidaasi ma taagna, laakiin arrinta maslaxadda waxay tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid labadan xidig yaa u fiican. Fiiri Pogba maxay u raadinaysaa? Pogba yacni xidig tayo badan, kubaddiisu inkastoo ciyaarayo haddana wuxuu leeyahay cilaaqaad aad iyo aad u fiican marka laga fiiriyo caalamka xayeysiinta, dhaqaalaha faraha badan uu sameeyo shirkadaha, waa marka caalamiya ayaa la dhihi karaa, sababtoo ah yacni cilaaqaadka iyo sida baraha bulshada caan uga yahay iyo weliba waa xidig shacbiyad leh, islamarkaana kooxdu dhaqaale ahaan kor u qaadi karaa. Marka waxaa la leeyahay dhinacaasi way fiican tahay, kubad ahaanna waa uu ku fiican yahay. Sidoo kale ninkan waxa uu ahaa xidig kubadda dahabka musharax u ahaa xilciyaareedkan Champions League, hadduu ku guuleystana waa musharax kale oo kooxdu wax badan u soo kordhin kara. Marka waxaa la tilmaamaya waa arrin kale oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyaduna faa'iido u ah, islamarkaana Salah anfici kara ayaa la leeyahay marka la fiiriyo in kooxda kubadda cagta la keeno, sababtoo xilciyaareedkii hore Ballon d'Or-ka musharax buu u ahaa kooxdana, Ballon d'Or-ada dadka musharaxiinta ugu ah waa laga jecel yahayo, waa wax kale marka oo naadiga kubadda cagta Real Madrid iyadoo ay doonayso. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Salah maanta waxaan ognahay inuu ka mid yahay xidigaha ugu qaalisan ee dunida. Salah waxaan ognahay maanta inuu ka qaalisan yahay, maadaama da'da haddii laga hadlayo xitaa Messi waa uu ka qaalisanaanaya, inkastoo Messi uusan ka qaalisnaan karin, laakiin marka la fiiriyo tay ahaan, laakiin Messi waa da' maanta, laakiin Salah marka la fiiriyo Mbappe waa uu ku dhow yahay. Marka la fiiriyo Salah maanta kama lacag ka yar kuma soo helaysid 170 milyan. Waxaa dareemaysaa marka qiimaha intaasi la eg.
Waxay ku tusinaysaa Salaax inuu yahay qof aan sahlanayn. 170 milyan lacag meel taalla maaha Salax. Marka intaasoo idil iyadoo ay jiraan, 170 milyan adiga kubadda cagta ee Malaki ma ka bixinaysaa? Way ka bixinaysaa, way u baahan tahay haddii laakiin Liverpool miyay ogolaanaysaa? Waayo taasaaba isweydiin mudano. Liverpool waxaad ogtihiin in iyo xidigaha si aad iyo aad ugu adag tahay oo marka la fiiriyo, sababtuna waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Malaki dabcan iyadoo xidigo badan waa ay joogaan, laakiin waxay rabtaa safkeeda inay adkeyso. Laakiin waxaasoo idil waxaa ka weyn 170-kaasi milyan miyay suurtagal tahay Real Madrid inay ku hesho? Waa adag tahay su-aashaasi, mana laga jawaabi karo waktigeeda, laakiin la ogaanaya. Laakiin waxay ku heli kartaa heshiis lacago, tusaale 120 milyan iyo Gareth Bale oo kale. Gareth Bale oo dabcan 120 milyan oo Salax haddii laga keenay, Gareth Bale hadday isku helaan oo kale waa macquul. Sidoo kale waxaa macquul ah in laba xidig oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay siiso Liverpool iyo weliba 100 milyan oo kale waa macquul iyadana dabcan, marka la isugu daro 100 milyan iyo Dani Ceballos oo kale iyo Bale oo kale, ama laba xidig oo macquula marka la isugu daro, waxay tahay mid kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay aqbalayso marka la fiiriyo, sababtoo ah laba xidig markaad ku helaysid waxay tahay mid faa'iido badan. Marka warkaasoo idil caalamka ayuu hadal hayaa, islamarkaana si weyn looga hadal hayaa. Warku ma aha mid aniga jeebkayga aan ku wato, laakiin waxa uu yahay mid aan ku falanqeynayno suurtagal ma tahay kooxda kubadda cagta Liverpool xidigan in iyadu ay xafidato, mise waxay tahay in kooxda kubadda cagta ee Malaki isagu uu ku biirayo Real Madrid? Waan ognahay xidigo badan xilciyaareedka dambe inay iyadu doonay safkeeda inay dhuujiso, laakiin mustaqbalka waanu eegi doonaa. Marka daawadayaasheenu qiimaha qadarinta mudan, maalmahan waxaan is xasuusinaynaa maalmo qiimo badan ayaa lagu jiraa. Fadlan cibaadada aanu ku dadaalno, aanu ku dadaalno salaatuleilka sidoo kale oo dhowaan bilaabanaya, laakiin haatan taraawiixda aan ku dadaalno. 15-ka dambe ee qiimo badnaa ee maalmo aad iyo aad u qiimo badan ayaanu ku jirnaa. Noloshaada 15-ka cisho ee ugu qiimaha badneed ayaa ku jirta, daawada, anigana aan ku jiraa. Fadlan waxaan iska codsanaynaa, aniga iyo idinkaba nafsadeena ka codsanaynaa, in aan ku dadaalno cibaadada, waayo maalmahan aad iyo aad bay u qiimo badan yihiin, waa maalmo aan lasoo helaynin. Meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa kanaalkeena inaad subscribe saartaan oo aad sii share garaysaan, saaxiibadiina aad la wadaagtaan muuqaalkan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan mid lamid ah, salaamun min Allahi calaykum